Faahfaahinno dheeraad ah ayaa laga helayaa qaraxyo ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxa koowaad ayaana waxa uu ka dhacay bar kontarool oo ku taala deegaanka Garisballe ee duleedka magaalada Muqdisho, halkaasoo ay fariisimay ku lahaayeen ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalk Soomaaliya. Khasaare kala duwan oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac ayaana ka dhashay qaraxaasi, inkastoo si rasmi aanan loo ogeyn intay leeg tahay. Dhinaca kalena, ciidamada ammaanka, gaar ahaan kuwa hay-adda nabad sugidda ee sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, ayaa fashiliyey qarax kale oo la doonayay in la geliyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Qaraxan ayaana waxaa lagu qarxiyey deegaanka Ceelasha Biyaha ee magaalada Muqdisho, kadib markay qabteen ciidanka hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA. Ciidanka ayaana sidoo kale intaas kadib waxa ay qarxiyeen gaarigii laga soo buuxiyey walxaha qarxa, kaasi oo la doonayay in la geliyo gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya. Ciidamada amniga ayaana muddooyinkii ugu dambeeyey waxa ay sii laba jibaareen howlgalladooda amni xaqiijinta oo laga sameynayo gudaha magaalada Muqdisho, xilli toddobaadyo kahor ay weerar ay ka dhaceen xeebta Liida ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo ay ku dhinteen ku dhowaad 40 dhalinyaro ah, sidoo kalena ay ku dhaawacmeen tiro intaas ka badan. Dowladda federaalk ayaana sidoo kale waxa ay xilligaasi ay sheegtay inay qaaday tallaabooyin degdeg ah oo looga hortegayo qaraxyada iyo sidoo kale weerarada, iyadoona ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre uu xilligaasi uu sheegay in saraakiil loo soo xirxiray qaraxyadii iyo sidoo kale weerarkii ka dhacay xeebta Liida ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo lagula xisaabtamayo. Labada gaari ee saaka midna qarxay midna ay fashiliyeen hay-adaha ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya. Haddii dowladdu ay faahfaahin ay ka bixiso, halkan ayaad kala socon doontaa.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.